Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan idilahantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay haddii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Wadciga iyo Geeska. Alaa barnaamijka Wadciga iyo Geeska waxaa si wada jir idinku falanqeeya idiina daadiiya waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Cabdiweli Sulub. Toddobaadkan qodobada aynu ku dul istaagi doono islamaraantaan aynu ku gorfayn doono barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ayaa waxaa qayb ka noqonaya wadahadaladii dalka Turkiga ku dhex maray Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay? Maxaase laysku afgartay? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ee toddobaadkan ayaa waxaa qayb ka noqonaya islamaraantaan aynu kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Kenya iyo rabshadihii ka dhashay qorshe hindiseedka maaliyadeed ee lagu kordhinayo cashuuraha dalkaasi. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan oonu toddobaadkan barnaamijkeena qayb ka noqonaya. La socda haboon.
Waayahay Xamdi, haddii aynu guda galno barnaamijka Wadciga iyo Geeska, islamarkaana aynu ku horumarno wararka dalka, bal waxaad warbixin naga siisaa wadahadaladii dalka Turkiga uga bilowday dalka Etoobiya iyo dalka Soomaaliya ee ku saabsanaa heshiiskii isafgarad ee hadda ka hor ay gaadheen Etoobiya iyo Somaliland.
Aad baad umahadsantahay Cabdiweliyow. Dabcan sida aynu ka wada warqabno, muddooyinkii ugu dambeeyey xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Etoobiya iyo Soomaaliya ma uusan ahayn mid wanaagsan kadib heshiiskii safgarad ee dhex maray Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland, kaasi oo la xidhiidhay in marinbadeed ay Etoobiya ka hesho Somaliland. Kadib khilaafkaasi iyo xurguftii ka dhalatay heshiiskii safgarad ee u dhexeeyey Etoobiya iyo Somaliland, xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal waa Soomaaliya iyo Etoobiya ma uusan ahayn mid wanaagsan oo tacaamul leh. Haddaba dhowaanayay ahayd markii ama toddobaadkan aynu ku guda jirno markii uu wadahadal ku dhex maray labada dal waa Etoobiya iyo Soomaaliya dalka Turkiga. Heshiiskaasi, wadahadalkaasi dabcan aan idhaahde, uu u gogol xaadhay amaba uu kulankaasi soo agaasimay dowladda Turkigu, kaasi oo labada dal ay ku wada yeesheen sida ay uga hadli lahaayeen sidii dib loogu soo celin lahaa islamar ahaantana ismaandhaafka soo kala dhex maray labada dal waa Etoobiya iyo Soomaaliya ee dabcan meesha looga saari lahaa. Haddaba wasiirada arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxay sheegeen kulankaasi kadib in labada dhinacba ay ka go-an tahay xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo deris wanaagga, islamarkaana si nabad ah loo xaliyo qulqulatooyinka amaba xurgufta soo kala dhex martay ee labada dal waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Kulanka oo dabcan arrimo badan iyo qodobo badan looga wada hadlay ayaa waxaa la sheegay in ay jireen qodobo laysku afgartay iyo sidoo kale kuwo dabcan laysku mari waayeyba. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Ambasador Taye Atske Selassie, warbixin ka bixiyey wadahadaladaasi Etoobiya iyo Soomaaliya dalka Turkiga ku dhex maray ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay labada dhinacba sidii khilaafka labada dal soo kala dhex maray loo xalin lahaa, islamarkaana sifa nabad ah loo soo xalin lahaa. Kaasi kulankaasi oo ay kaga wada hadleen arrimo badan. Sidoo kale danjiruhu anaahde, sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Etoobiya Taye Atske Selassie waxa uu sheegay inay jireen qodobo laysku mari waayo oo dabcan sidoo kale labada dhinacba u dhexeeyey, kuwaasi oo dabcan ballamo kale iyo sidoo kale inuu wadahadalku yeelan doono wareegyo dambe. Taye Atske Selassie waxa uu xusay in qodobada laysku fahmi waayey amaba wadahadalkani dib looga hadli doono si ay ku dheehan tahay sifo nabadeed iyo sidoo kale mid deris wanaagba leh. Dabcan Cabdiweliyow, sidoo kale dhankiisa waxaa kulankaasi warbixin ka bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Axmed Fiqi Macalin. Waxa uuna sheegay in labada dalba ay sii xoojin doonaan wadahadaladani si loo gaadho is-afgarad buuxa. Qodobo badan oo muhiim ah ayaa looga hadli doonaa kulamada soo socda, waa sida warbixinta lagu sheegay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin waxyaabaha haatan dhaliyey khilaafka amaba muranka soo kala dhex dhigay labada dal. Wadahadalada u dhexeeya labada dal ayaa sidoo kale waxaa la asteeyey, Cabdiweliyow, in miiska wadahadalka ay dib ugu soo laaban doonaan Etoobiya iyo Soomaaliya bisha Sebtembar 2deeda isla sanadkan 2024 ee sanadkan aynu ku guda jirno.
Dabcan waxaana la xusay in si loo sii amba qaado wadahadaladani, isla mar ahaantana la filayo in laga gaadho natiijooyin wax ku ool ah. Haddaba ugu dambeyntii labada dal ayaa waxa ay si gaar ah ugu mahad celiyeen dowladda Turkigu sida isxilqaanka leh ay dabcan labada dhinacba ay uga go-an tahay sidii ay murankooda amaba khilaafka labada dal, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, ee loo xalin lahaa, iyagoona si gaara ugu mahad celiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga.
Waayahay Xamdiyow, haddii aan su-aal kaa weydiiyo wadahadalladan Etoobiya iyo Soomaaliya uga furmay ee dalka Turkiga, sidaynu ognahayba xiisadda baddu runtii waa xiisad ilaa iyo hadda taagan weeyaan, wax xal oo loo helayna ma jirto. Marka rajo intee la eg baa laga qabaa in Soomaaliya iyo Etoobiya ugu dambeyn ay arrimahan khilaafkan ay hoos u dhigaan, islamarkaana ay si rasmi ah uga heshiiyaan arrinkan?
Horta dabcan Cabdiweligow, sida aynu ka wada warqabno, tan iyo laga soo bilaabo waqtigii Etoobiya iyo Somaliland uu dhex maray heshiiskiisa afgarad ee ku saabsanaa marinbadeedka, waxaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayey khilaafka soo kala dhexgalaya labada dal ee dariska ah ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba waxaa xusid mudan dabcan inuu heshiiskan yahay kii ugu horreeyey amaba fadhigii ugu horreeyey ee miis wada hadal ay iskugu yimaadaan, isla mar ahaantaana meel labada dalba ka baxsan.
Muddaba waa tii Soomaaliya ay diidaneed
In muddaba dabcan aad iyo aad laga cagajiidayey. Haatan waxaad moodaa in miiska wadahadalku uu waxyaalo badan soo dhameynayo amaba uu soo dhaweynayo, isku soo dhaweynayo sidii khilaafkaasi dabcan meesha looga saari lahaa. Labada dhinacba waxaa jiray qodobo ay soo dhigeen, sida ay mas-uuliyiinta amaba wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda ee labada dalba ay dabcan ka dhawaajiyeen inay jireen kuwo laysku afgartay iyo sidoo kale kuwa aan laysku afgaranba. Dabcan markii la wada hadlo waxaa imaanaya xal, kaasi oo meesha ka saaraya khilaafkii in muddo aba soo jiitamayay ee labada dal u dhexeeyey, haddii aynu dabcan in uu heshiis kama dambaysa halkaasi lagu gaadho, labada dal ay ku gaadhaan.
isla markaana soo dhaweynaya rajada laga qabo
Keliya maahan in loo eego un arrimahan badda iyo xiisadda hadda taagan. Sidaanu ka wada warqabno, dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo mandaqada Bariga Africa awood ku leh, isla mar ahaantaana dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba dad isa saameeya amaba ood wadaag ah. Marka ma noqon karaan, marka aynu eegno sida ay dabcan haatan wax u socdaan, inuu noqonayo mid khilaafyadaasi aan xal laga gaari karin. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni Wadciga Geeska ee toddobaadlaha ahaa. Dabcan Cabdiweli, waxaa xusid mudan in sidaynu toddobaadkii hore aynu barnaamijka kusoo qaadanay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Kenya iyo rabshadihii ka dhanka ahaa ee arrimaha cashuur kordhinta ee qorshe hindisa maaliyadeedka cusub ee dalkaasi lagu soo kordhiyey, walow laga noqday, kaasoo ay ka dhasheen rabshado iyo dibadbaxyo rabshada wata. Maxaa kasoo cusboonaaday haddaba toddobaadkan?
Waayahay Xamdiyo, aad baa umahadsan tahay. Dalka aynu dariska nahay ee Kenya waxaa mar labaad kasoo cusboonaaday dibadbaxyadii lagaga soo horjeeday kordhinta canshuurta ee dowladdu ay ku rogtay dalkaas. Sida aynu ognahay ama daawadayaashu ay ka warhayaan, Xamdiyow, dowladuhu waxay inta badan ay, maxaan ku dhahdaa, budgetka ama maaliyadda ama miisaaniyadda ay ka helaan waa saddex sifa un, sida dadka dhaqaale yaqaanku ay tilmaamaan. Dowladdu waa inay ama deeq hesho ama deyn hesho ama dakhli hesho.
Dakhli ku filan oo dalka gudihiisa laga soo saaro.
dakhli haa Marka dakhligaas wuxuu noqonayaa canshuuraadkii, maxaan ku dhahdaa, qayb ka mid ay noqonayaan in dowladdu ay dakhli ka hesho dalka gudihiisa si loo sii wado adeega bulshada ay dowladdu hayso. Haddaba dalka Kenya muddo 2 isbuuca waxaa ka socday horaantii dibadbaxyo aad u ballaaran baa ka socday, kuwaasoo khasaare nafeed iyo kuwa maaliyadeedba ay geystay. Xamdiyow, dibadbaxyadu kolka hore waxay ku bilowdeen qaab nabadgelyo ay ku bilowdeen, ilaa markii dambe boolisku ay soo farageliyeen, islamarkaana ay adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisay ee loo adeegsado dibadbaxyada ama banaanbaxyada.
Iyo dabcan sidoo kale rasaas nool.
Iyo dabcan sidoo kale rasaas noolool, taasoo keentay inay dad
khasaare dhimasho nafeed ay timaado.
Marka guud ahaan dadka warbixinta hadda ugu dambeysay waxay sheegaysaa in dibadbaxyadii ay mar labaad ay ka qarxeen dalka Kenya. Waxaana keenay baa laleeyahay, Xamdiyow, madaxweyne Ruto waraysi uu siiyey warbaahinta wuxuu difaacay jawaabtii ay boolisku ka bixiyeen dibadbaxyada. Waxaynu ognahay jawaabtii boolisku ay ka bixiyeen dibadbaxyadan waxay ahayd mid adag bay ahayd, isla markaana sababtay inay dad ku dhintaan, dad ku dhaawacmaan, hanti fara badanna ay ku burburto. Sidoo kale Ruto Wuxuu hoos u dhigay tirada dhimashada oo dabcan, maxaan ku dhahdaa, qolyaha xuquuqda aadamaha ay ku sheegeen ilaa 39 qof inay ku dhinteen. Marka arrintaas labada arrimoodba waxay ka cadhaysiisay dadkii banaanbaxayay, islamarkaana waxay go'aansay inay mar labaad waddooyinka isugu soo baxaan. Xamdiyow, tirada dhimashada guud ahaan waa 39 qof. Waxaa ku jira ilaa, waxaa ka mid ah wiil 12 jira ka mid ah dadka ku dhintay halkaas. Dadka ku dhaawacmay waa ilaa 361 qof. Sidoo kale waxaa la xidhay oo dowladdu ay xidhay banaanbaxyadaas, dibadbaxyadaas intay socdeen, 627 qof, walow dee dadka mataqaanaa markaaba lasii deynayey oo aan xabsiyada lagu sii haynin. Hase ahaatee, Xamdiyow, arrinka halista ah baa waxa weeyaan hay-adda xubno ka mid a hay-ad kuwa u ololeeya xuquuqda aadamaha, hay-adda u ololeysa xuquuqda aadamuhu waxay sheegeen ilaa in 32 qof hadda lala yahay, wax wara lagama hayo. Qoysaska ay kasoo jeedeen wax wara kama hayaan dadkaas. Dowladdu waa misin, ilaa hadda lama hayo, wax xoga lagama hayo. Arrintan marka waxay keentay walaac fara badan bay ku keentay dadka qoysaska ahaa iyo sidoo kaleba hay-adda xuquuqda aadamaha. Ugu dambeyn, Xamdiyow, arrintan kororka canshuuraadka ee dalka Kenya dadku ay diideen waxay culays weyn ku keentay nolosha dadka bulshada ee shacabka ku nool ee dalka Kenya, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto qayb kasta oo ka mid ah nolosha, culays bay ku keentay. Marka dabcan culayska wuxuu noqday mid ay qaadi kari waayeen. Taasaa marka waxay keentay inay Kacdoonkan uu qarxo, isla markaana ay la xakameyn waayeen.
Inuu kacdoonka qarxo.
Marka bal Xamdiyo, qodobkan intayna ka bixin, bal maxaad ku dari lahayd oo adna warbixinta ugu dambeysay?
Dabcan siday warbixinadu tilmaamayaan, mawjado kale oo hor leh ayaa maalintii shalay oo Talaado ahayd ka bilowday dalkaasi Kenya, kacdoonadaasi oo dabcan la xidhiidha amaba daba socday kuwii hore oo looga soo horjeeday hindisa sharciyeedka maaliyadeed ee kordhinta cashuuraha dalkaasi Kenya, walow laga laabtayba. Waxaad moodaa inay weli dadku ay kasii cadhaysan yihiin, Cabdiweliyow, kororhka oo ay qayb ka ahaayeen waxyaabaha cashuurta lagu kordhiyey rootiga oo kale amaba baabuurta. Sidoo kale waxay warbixinadii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ilaa iyo in ay jiraan khasaaruhu uu baaxad ballaadhan yahay. Dukaamada qaar ayaa gubanayay, sidoo kale gawaari holcaysa ayaa la arkayay. Mudaharaadka oo koobnaa ayaa waxa uu haatan kusii baahayaa qeybaha kala duwan ee dalka oo ka baxsan caasimadda dalka ee Nairobi, ay ka mid yihiin magaalooyinka Kisumu, Nakuru. Cabdiweliyow, kacdoonada oo ku koobnaa magaalooyin kooban oo ay ka mid tahay caasimadda dalkaasi ee Nairobi ayaa wuxuu waqti xaadirkan kacdoonku kusii baahaya amaba ay mudaharaadadan ay ka dhacayaan magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Kisumu iyo sidoo kale Nakuru iyo magaalooyin badan oo dalkaasi ee Kenya ka tirsan. Waqti xaadirkan madaxweynaha dalkaasi Kenya Ruto waxa uu wajahayaa qalalaase tii ugu darnayd ee soo wajahda xukunkiisa 2 sano jirsaday. Dowladdiisa ayaa dhexda waqti xaadirkan waxay u gashay lacagaha deymaha ah ee lagu leeyahay iyo midda ay ka amaahdaan IMF, hay-adda lacagaha adduunka, iyo sidoo kale shacabka oo si weyn uga cadhaysan amaba cadhadoodu ay ku wajahan tahay kor u kaca ku yimiday maciishada. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena toddobaadle ee Wadciga iyo Geeska. Markana Cabdiweliyow, dhankaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan oo waqti xaadirkan cakiran, bal maxaa kasoo cusboonaaday xaaladda iyo dagaalada ka socda dalkaasi Suudaan iyo dhinacyada isku haya?
Waayahay Xamdiyo, waa mahadsan tahay. Bal qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Wadciga ee Geeska, ee dalka Suudaan weli waxaa kasii socda colaadii iyo dagaaladii baa kasii socda. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa, sidaynu ognahay, waa dowladda oo uu hogaaminayo Cabdulfataax Alburhaan iyo sidoo kale qolyaha kale iyaguna jamhadda ah ama ciidamada gaarka ah RSF ta oo uu hogaaminayo Xamiid.
RSF.
Dagaalkan wuxuu bilowday, daawadayaasha haddii aynu xasuusino, 15-ka Abriil 2000 sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2023. Xaaladii u dambeysay ee dagaalkan, RSF ama Dacmu Sariic ama ciidankan Janjawiidka loo yaqaano oo uu hogaaminayo Xamiid waxay qabsadeen magaalo muhiim ah oo Sinja lagu magacaabo. Magaalada waxay dhacdaa koonfurta bari ee dalka Suudaan. Sidoo kale dagaalo aad u ba'an ba waxay isbuucan hadda ahaa waxay ka socdaan waqooyiga ee Daafuur iyo galbeedka gobolka Kordofaan iyo sidoo kale Sinaar iyo hareeraha magaalada caasimadda ee Khartuum.
Marka Xamdi, waxaad moodaa in dagaalkan waa lagu kala bixi laayahay. Dowladdii iyo qolyahan ciidamada gaarka ee Janjawiidka ama RSF ku way ku kala adkaan laayihiin dagaalkii. Bulshada caalamku xalay way u weyday, Midowga Africa ee xal way u waayeen, bulshada caalamka way u waayeen, Qaramada Midoobay intaasoo isku day oo la rabay in la nabadeeyo Suudaan Ha, ama xaaladda wax laga bedelo, Xamdiyow, ama la isu soo dhaweeyey, dhammaantood waa lagu guuldaraystay.
oo labada dhinac la isku soo dhaweeyey.
Xataa, Xamdiyow, jaamacadda Carabtu dadaal fara badan bay ku bixisay inay arrinta Suudaan in la qaboojiyo, colaadda Suudaan. Hase ahaatee dhammaantood waa lagu guuldaraystay. Xamdiyow, kumanaan qof baa mar kale haddana kusii barakacay colaadan iyo magaalooyinka la kala qabsanayo. Dabcan dadku waxay ka cararayaan oo ay ka baxsanayaan magaalooyinka ay qabsadaan qolyahan RSF ta ama Janjawiidka loo yaqaano, maxaa yeelay dee xasuuq bay u geysanayaan, damaanad ammaan amni ma haystaan. Marka magaalo ay dowladdu maamusho marka laga qabsado, dadku waxay ku khasban yihiin inay ka cararaan bay ku khasban yihiin. Taana waxay, Xamdi, kordhinaysaa tirada barakacayaasha ee dalka Suudaan. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay tahay barakicii dhibaatooyinkii barakaci ugu ballaanaa caalamka, maxaa yeelay ku dhowaad kala badh shacab weynaha ee dalka Suudaan oo lagu Oo lahaa dabcan oo lagu qiyaasay ilaa 26 milyan oo dadka reer Suudaana waxay wajahayaan dhibaato dhanka cuno yaraanta ah iyo sidoo kale biyaha iyo sidoo kale caafimaadka.
ayaa dagaalka ku barakacay.
Marka Xamdiyow, waxaa la sheegay in muddada hadda isbuucan hadda aan ku jirno in RSF ama Janjawiidka qolyaha loo yaqaano ciidankaas inay dhul fara badan qabsanayaan. Maxaa yeelay dagaalkan cusub waxay kusoo aadiyeen sida ay dadka khubarada dagaalku ay khubarada ka faallooda colaadda dalka Suudaan, isla markaana aqoon u leh Suudaan, ay sheegayaan, waxay sheegayaan in RSF ay dhul fara badan qabsanayso, maxaa yeelay waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Marka taa waxay u sahlaysaa iyaga inay dhul fara badan qabsadaan, maxaa yeelay bay yidhaahdeen dowladdu way ku adkaanaysaa inay howlgallo military oo culculus ay qaado Ay ka samayso, maxaa yeelay dowladdu inta badan waxay adeegsanaysaa machinery ama qalab dee aad u xoog badan oo taangiye leh oo waxyaalo fara badan leh, marka oo logistic fara badan leh, marka way ku adkaanaysaa.
aagaasi ka samayso.
Marka xilli roobaadkan waxay xoogga saarayaan qolyahan jamhadda RSF inay dhul fara badan qabsadaan. Ugu dambayn, Xamdiyow, dalkii Suudaan, dalkii beeraha, dalkii suugaanta oo dabcan ahaa dal aad iyo aad u qurux badan oo Oo qani ah, isla markaana waxaad moodaa inuu god ku dhacay aan kasoo laabasho lahayn.
Oo qani ah.
Dhibaatada jirta, Xamdi, waxa weeyaan waxaa laga cabanaya marka dalalku Africa oo kale ama Asia oo kale markii nin dictator ama keligii talis laga cawdo, isla markaana la rido, kacdoon baa dhacaya, ninka keligii taliska waa la ridaya. Hase ahaatee waxaad moodaa dabadii in haba yaraatee wax rajo ah ama waxa nolol oo ka dambaysa inaysan jiraynin. Dalka Suudaan waxaa haystay Cumar Albashiir Muddo dheer buu haystay.
muddo dheer.
Wuxuu ku baxay gugii Carabta, wuxuu ka mid ahaa keligii talisadii ama hogaankii ku baxay xilka lagaga qaaday Kacdoonka shacab ee gugii Carabta ee bilowday 2011.
kacdoon shacab.
Hase ahaatee dhammaan dalalkii kacdoonkaasu ka dhacay oo dhan way ku guuleysteen shacabku inay meesha ka saaraan ciddii ay ka cabanayeen oo ah dadkii xukumay, hadday Yemen noqoto, hadday Syria, hadday noqoto Libiya, hadday noqoto Suudaan.
Dhammaanba dalalkii uu waqtigaasi uu saameeyey kacdoonka.
Aad iyo aad. Hase ahaatee waxaad moodaa wax ka dambeeyey oo macno leh oo dowladnimo inaysan ka jirin dalka Suudaan. Muddo fara badan baa la isku dayay in laisu keeno dowladda iyo RSF, hase ahaatee waa lagu guuldareystay, Xamdiyo.
Dabcan markaad eegto, Cabdiweli, oo xaaladda dalka Suudaan ee in muddaba soo jiidatay iyo xal waayidda labada dhinac ee isku haysta, waxaad moodaa in marka xaaladaha kale ee dunida ka aloosan loo eego in ay beesha caalamku ay tahay xaaladda keliya tay ka dhiga furaysatay waqti xaadirkan, taasi oon sidii ugu habboonayd labada dhinac amaba sidii xal waare looga gaari lahaa, sidii labada dhinac la iskugu keeni lahaa dabcan aysan muuqanin. Ururada caalamiga haddaynu ka nimaadno, sidoo kale waxaa jirtay urur goboleedka IGAD oo ay ku bahaysan yihiin wadamadani ee Bariga Africa oo ay Suudaan qayb ka tahay, in uu ururku xitaa si uu bal xal uun colaadatan Suudaan waqti xaadirkan ay ka taagan labada dhinac ay isku mari laayihiin amaba ay u kala qaybsan yihiin labada dhinac, sidii xal loogu gaari lahaa in guddi hadda ka hor loo aas-aasay amaba dalalka xubnaha ka ah ee dalkaasi aan idhaahda urur goboleedka IGAD Uu guddigaasi uu haddana dib u cusboonaysiin uu ku sameeyey, balse ilaa iyo haatan kama muuqato wax natiijo ah oo xal looga gaadhayo colaadda in muddo ahba kasoo jiidatay dalkaasi Suudaan.
Xamdiyow, qodobka aad arrinka aad carabka ku dhufatay oo ah in bulshada caalamku ay dhagaha ka fureysteen colaadda ka socota ama dagaalka ka socda dalka Suudaan, waa dagaal sokeeye weeyaan. Waa run, arrinkaa wuu jiraa. Waa dhoweyta waxaa jiray, Xamdiyow, in hashtag waxa la yidhahdo ololo hashtag ah oo ka furmay baraha bulshada oo la doonayo bulshada caalamka midowga ee Africa iyo Jaamacadda Carabta, cid kasta oo laga filayo inay soo faragelin karto Suudaan, islamarkaana ay xal keeni karto, dib loogu xasuusinayo oo loo xasuusinayo in weli ay Suudaan ay dhibaato ballaaran ka jirto, dagaal sokeeye uu ka socdo.
In lagu
Maxaa yeelay caalamku, Xamdiyo, wuxuu ku mashquulay colaadda dalka Ukraine Iyo Ruushka u dhaxaysa iyo sidoo kale Bariga Dhexe, Gaza iyo wixii la halmaala.
iyo Ruushka udhexaysa.
Marka Suudaan ilaa waqti xaadarkan aynu hadlayno, Xamdiyo, saas sheegtay, waxay u muuqataa bulshada caalamku inaysan wax dareen ah inaysan u haynin.
Ku darso dabcan howlaha gargaarka biniaadantinimo ee dalka Suudaan, hay-adaha Qaramada Midoobay ee u xil saaran dabcan waxay ka muujinayeen inay xaaladdu tahay mid haatan macaluul qarka u saaran, maadaama uu kasakow dadka isla dalka gudihiisa ku barakacaya dalka Suudaan uu hayay qaxooti kale oo wadamada dariska kaga soo qaxay.
Iyaguna dibdhac fara badan.
Markaynu dhinaca human rightska iyo xuquuqda aadanaha aynu ka eegnana, waxay noqonaysaa tacadi kale oo biniaadantinimo oo ay wajahayso shacabkaasi reer Suudaan. Hagaag, guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa qodobadii kala duwanaa aynu toddobaadkan kusoo qaadanay, islamaraantaan aanu ku falanqeynaynay barnaamijkeena toddobaadlaha ee Wadciga iyo Geeska. Waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkii Cabdiweli Sulub iyo sidoo kale dhammaanba asxaabta nagala qayb qaadatay taminta barnaamijkan oo isku duubnida leh. Tan iyo toddobaadka dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.